Wararka dibadbaxyadii Kenya ee ka socday, faahfaahintiisa iyo waxyaabihii ka soo kordhay ayaan barnaamijkeena maanta ku eegaynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa si sharaf leh inaad channelka subscribe noogu saarto, maadaama channelka cusub yahay. Haddana aan gudagallo qaybaha barnaamijkeena. Ugu yaraan 39 qof ayaa lagu dilay mudaharaadyadii dowladda loogaga soo horjeeday ee dhowaan ka dhacay dalka Kenya, sida ay sheegtay hay'adda xuquuqaha aadamaha u dooda, iyadoo dadka u ololeeya ay isku diyaarinayaan dibadbaxyo cusub oo toddobaadkan. Diiwaanka KNCHR ayaa tilmaamaya in 39 qof ay dhinteen, 361 kalena ay ku dhaawacmeen marka la eego mudaharaadyada dalka oo dhan. Hay'adda dowladdu ay maalgeliso ayaa bayaan ku sheegtay, iyadoo intaas ku dartay in tirooyinka ay dabooleen muddadii u dhaxaysay Juun 18-keedii ilaa 1da Luulyo. Waxayna intaa ku dartay in ay jireen 32 kiis oo ah in lagu qabsaday ama la waayay si aan ula kac ahayn, iyo 627 dibadbaxyaal ah oo ayaguna xidhan. Dibadbaxyada nabdoon ee canshuuraha looga soo horjeedo oo ay hogaaminayeen dhalinyaro u badan mudaharaadayaasha Gen Z ayaa ku soo dhacay muuqaalo naxdin leh oo rabshado lagu dilay Talaadadii hore markii sharci dejiyaashu ay meel mariyeen sharciga laysku hayo.